Awalan, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh saaka noo suurtogeliyey dhagax dhiggii waddada isku xirtaa airportka Oshaako iyo magaalada Gaalkacyo. Marka labaad, mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa xaaladaha adag iyo shaqada adag ee runtii a Galmudug u hayso iyo maanta weliba xaalku halka uu marayo, inaa horumarkiina gacan ku hayso, difaacii dalkana gacan ku hayso. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah. Mashruucan runtii waan ka mahad celinaa iska kaashadeen Galmudug iyo Midowga Yurub iyo dowladda federaalka.
Waxaan kugu soo dhoweynayaa waddadan oo 8 kilomitir ah oo ay maalgelisay Midowga Yurub, codsiyadii faraha badnaa ee xaggaaga ka imaanayey. Haddana aan rajaynayno in wejiga labaad sidoo kale lasoo fasaxo oo iyadana sidaan oo kale aan u dhagax dhigi doono mar dhow oo ah qaybta laamiga. Madaxweyne, soo dhowow. Waxaan ku faraxsanaa nagala soo qayb gasho daahfurka barnaamijkan.
Madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh u daadihinaysid horukaca iyo hormuudka ee Galmudug. Haddii aan taas xagga uga baxo, haddee jidkan waxaa weeye jid taariikh ah. Garoonkeenii oo magaca dheeraabaa ku yaala magaaladeennii dhexbartankeedii maraya. Aniga ka Ubax ahaan, xildhibaan ahaan, waxaan ku deeqayaa 1000 geed oo aan tallaalo oo hareeraha ka baxa siday u qurxoonaato ayaan ku deeqayaa, insha Allah.
Maantay fursad bay noo tahay codsiyadii iyo baahiyihii waaweynaa oo aan horay u qabnay mid ka mid ah inay maanta lagu guulaystay inay noo hirgasho oon dhagax dhigno halkan. Waddadan isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo airboortka Oshaaka runtii waxay ahayd baahiyihii waaweynaa ee dalabaadkeenna ku jiray ee muddada aan ka shaqaynaynay. Maanta inay noo hirgasho waxaan rajaynaynaa marka la saaro jayga, annagoo u mahad celinaynaa Midowga Yurub gacanta ayna siiyeen, in laamigan laga dhigi doono. Waxaan codsanaynaa inay noqoto waddo laamiya. Annaga reer Galmudug ahaan qaybo ka mid ahaanba diyaarinay, hore usii diyaarinay oo dadku ay bulshadu diyaarisay, waana sababta runtii dhiiro gelisay in maantay aan dhismaheedii gacanna laga siiyo. Intii gacan ka geystay baan u mahad celinaynaa. Baahiyaha kale oo jira ayaan doonaynaa sidaas oo kale inaan gacan ka geysanno. Annagu aan bulsho ahaan, reer Galmudug ahaan, gacanteeda geysanno si aan u helno kaalmada kale iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka gacantaan ka helayno.